Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta leh ee ku xiran YouTube channelkayga Guusha Nolosha. Saa ujeediin, maanta waxaan diyaarinaynaa, hadduu Ilaahay raali ka dhigo, muuqaal cusub. Saa ujeediin, meesha qudaaro kala nuuca ayaa ku jiray: baradho, broccoli, barbarooni, ya bocorka guduudnaay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, dabka saliidaa noo saaran, waxaa ku shubnay basal, hilibkan kusoo ridnay, maraq digaagyadiisii waxaa waaye adduunyadiisaan ku daraynaa insha Allah. Waxaa idinka codsanayaa, please, walaalaha qaaliga ah ee igu xiranaya daawado, inaa iisii share garaysiin channelka oo lasii wadaagtiin, maxaa la yidhahdaa, walaalihiina kale la wadaagtiin insha Allah ayaa idinka codsanayaa. Waxyar ayaa iiga dhiman 1000-ka subscribe hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Marka isaara subscribe-ka insha Allah tacaala. Waan idinkaga mahad celinayaa la joogistiina, walaalaha quruxda badan ee ila jooga. Hadda waxaan ku daray yaayo. Yaanyadaas waxaa ka rabaa inay dhanaan iigu yeesho ama dhadhan maraqa iigu suubido, walaalaha qaaliga ah. Yaanyadan waxaa waa tii la cunayo, ma fahanteen? Tii la cunayo waaye. Marka maasha Allah, anaga waxaa waaye saana iskaga isticmaalnaa, marmar qaar asalaatada iskaga darsanaa, laakiin caruurta ima cunaa, anaga waaweynaa cuna, ma fahanteen? Marka maasha Allah tabaaraka Allah, saa ujeediin, digiraha mixedka ah ayaa hadda kusoo daray. Haddana markaa qudaarta inteeda kale isku soo shubay, digiraha oo mixedka ah ayaan ku shubay, biyihiyaan ku shubay, waa ujeediin, waan biyeeyey, daboolkan dhab ku siinaa, way isla karayaan. Aan ku dhaha, waxaanoo dhan hal mar way damayaan, way karayaan. Kabacdi waxa aan suubi doono insha Allah waa isla arki doonaa. Videoga bilaabi lahay dhammaad waxaan kaa codsanayaa inaad daawato insha Allah. Haddaa ku cusub tahana channelkayga, inaad gadaal u laabato oo kasoo faa'iideysato fiidiyoyada kale ee ku jiro channelka. Maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin insha Allah markaa gadaal aa ugu laabataan channelka. Waa kanaa, wuu soo karay, qudaartii oo dhan way isbedeshay, wixii oo dhan waxay noqdeen maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waxaan ka bixinayaa hilibka. Hilibka maadaama hilib ari oo yahay, hilib arigana waa iska taqaanin, waa lafa miiran, ma fahanteen? Marka makiinada ayaan soo qaatay, hilibkii waan kasoo bixiyey, waan soo jarjaray. Markii aan soo jarjaray, wax dib aan ugu soo celi doonaa. Marka lafa haduu yahay ma lagu shiidi karo qudaartane, suubkane ma wada jijibin asiga dhan. Ilmaha waxay dhaheen, "Hooyo, waxyar hanoo noolaadaano," micnaha wax xoogaa hawada shiidin micnaha, ma fahanteen? Hanoo noolaadaano. Marka intan waxaa waaya rootiga ku haysanaa, rootiga wuu diyaarsan yahay, saasaa u fiiqay, waxaa gelinaya bis foornada, waa dubay keliya. Intan rooti kale waayay, rootigana la rabaa iyo suubkaas in jagta laga gediyo. Hilibkii oo lafta aan kasoo bixiyey ayaan kusoo dib ugu soo celiyey, lafihiina waa kuwaas dib ugu soo celiyey. Lafaha ma lagu jisaari karo, ma fahanteen? Maraqay dhaleen lafaha, hilibna way ku dhadhagan yihiin, hilibaa ku yaalo. Marka hadhow waa loo tali rabaa hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Marka waxaan ku leeyahay maasha Allah tabaarakallah, ma laga sheekeyn karo. Waxay ahayd casho oo inaba caadi ahayn. Cashadan qof bilaaya waxaa aqli lee waa maqli jirteen. Cashadan haddaa cuntadan ku dhaha, aqliga kaa badanayo, ilaa meesha borotiin aa iskugu tago, ma ujeediino? Fitamiin ha dhihin, yaa adduunya oo dhan borotiin oo dhan meesha yaalo. Waxa aa ku shuba ujeediin, cream ayuu ahaa. Whipping creamka xataa haddaa haysto bedelkiisa waa ku darsan kartaa. Intan waa ujeediin, askarta waxaa la hala fadhiisto, waxa la akhriyo ilmaha guriga markay joogaan. Qur-aankana waxaa waaye xooggaa la saaraa. Ku dadaala qur-aanka inay xoogga saartiin, caruurta ee farta idiin bartaan insha Allahu tacaala. Hadhow way la qabsanayaan markaad dugsi geysid. Xanaa way dhigataa, laakiin maa-ida waxaa waaye walaashood weynaa la fadhiso oo u sheegayso, maxaa la dhahaa, tutusinayso see wax u suubinaydo. Xanaa laakiin way ogtahay oo way taqaanaa, dugsiga dhigataa. Marka maasha Allah tabaarakallah, abaa cujubana waatanaa halkaasi miiskii dho kusoo dhahday, nalkaasay rabtay lugteeda xuna inay ku taagtaagto. Marka nalka miiskuu saaran yahay, waxaan dhahay armaajadaasuu saaran yahay, ma gaarto miiska. Dee waa kasoo boodaa dhahdan, laba dhexda inay ku dhacday ka baqay, aqliga ka batay. Miiska le ku booda, inta kursiga kortay miiska booda, meesheeda le bareeg ku qabatano. Yaanyuurta waxaa aqliga ma taqaaniin. Marka armaajadan tirtireynaa hadeertaan, fadhigana waa hagaajinaynaa insha Allahu tacaala. Armaajadii aan hadda imaanay, meeshaas waxaa iiga daadiyay alaabtaas. Ninka yaraaya meeshaan waxaa waaye so u joogo maray kusoo dhacay. Markaasuu intuu imaado oo wuxuu ridayaa geedka uunsiga lagu uunsiga ayuu ridayaa. Geedka uunsiga dabadiisa xoogaa dhuub waaye, laakiin dhulka wuu istaagi karaa xoogaa, laakiin wuu liqliqanaa. Soo qabo maaga, dabool kor ka qaad.
Ilaa ilmo waaye, si tartiib usoo qabo, ma yaqaane meesha ku dhexdhacaa, ha sheegin. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaah noo barakeeyo caruurta. Waxaa waaye waa la iska daba shaqeeyaale, way taabanayaan ilmaha alaabta, laakiin waa laga daba shaqeeyaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, saaka waxaa waaye miis tirtirooga, muraayadaha tirtireynaa. Waxaa waaye boorar aan meelo ka imaada aan la aqoonin, qaboow baa lagu jiraa, kuleel iyo qabowba wadankan boor aa kala yaabay. Marka muraayadahan tirtiraneynaa, saa ujeediin, oo saxamada alaabta lagu sharaxday. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, istiraashadana waxaa waaye inaba caadi ma ahan. Istiraashadan muraayadaha boorka marka hore waa u qaade, kabacdina waa buufinay muraayada, daawadii ku buufinaysaa, waa ku tirtiray muraayadaas si hadaay ay ahayd ee ku noqonay muraayad oo maxaa la dhahaa wax ku harhareen, dufduf ku harta ma ahan. Liisha waay maradan, qurux waay, waa u bagay, maasha Allah tabaaraka Allah, way ku hagaajinay meesha. Marka waa soo dhameeyey fadhiga hagaajiskiisii, muraayad tirtiridda waa soo dhameeyey. Hadda waxaa daaranaynaa carafta yareedan daaranaynaa. Carafta inaba caadi ma ahan. Waa ka bedeli doonaa insha Allah, midaas mid kale geli doonaa hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Fiidiyoyada ku xigo iyo kan midka kasii xigo midkee noqon doonto maakaan, Allahu aclan. Miiskiini saasaa kasoo dhiga, asigana miiska yaraana asna saasaa kasoo dhigay. Quruxaan ku dhahay, qurux maxaa siciid waaba ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Ma laga hadli karaa idin dhaha, fadhigii oo dhan saasaa dhag looga soo dhigay, loo soo hagaajiyey. Kuraasta waa kala sikiye xoogaay, saana hadda ka dhigay. Ma aqaani inay qurxoon tahay in kale, laakiin ani ahaan way ila qurxoon tahay. Idinka ma ogisay idinla noqon doonto, asxaabta qaaliga ah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Intana waxaa waaye kartoona ilmaha u daaraay, waa farxaal fan Prophet Maxamed sallallahu calayhi wasalam. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, ciyaalka waxaa waaye wax walbo kartoomada kale inay daawadaan xataa waa laga fiican yahay. Kartoomada oo maxaa la dhahaa oo qisooyinka asxaabihii hore ka sheekeynayo inay daawadaan way u fiican tahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda intan maxaa yaalo? Suubkii oo inaba caadi ahayn, rootigii oo asna lasoo dubo, foornada laga soo bixiyey oo qajajacdiisa ku haayo. Maasha Allah tabaaraka Allah, borotiina iskugu imaada meeshaan, walaalaha qaaliga ah, waa ujeediin. Marka fiidiyoga xiga intaa iskaga soo laabanayna, hadduu Alla subxaana watacaala raali ka noqdo, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.